Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa inaad ladan tahay, nimco iyo baraara aad kusoo booqata halkan. Alxamdulilaah, anigana dhankayga sidoo kale waan wacanahay. Haddii lagu oran lahaa naftaada mustaqbalka u dir hadiyad, hadiyadda oo ay helaydo sanad kadib, maxaad u diri lahayd naftaada oo u hadiyadayn lahayd? Maadaama ay tahay Khamiistii ugu dambeyday sanadkan 2024-ta, annagoo leh alxamdulilaah sanadkan inuu sanad wacan noo ahay, sanadkan inuu sanadkuu ahay, ayaan haddana nafteenna hadyad usii hordhigaynaa. Hadyadda oo weliba aan ka dhigi doono qoraal. Nafta waxaan u diraynaa warqad baan u qoraynaa, warqaddaa oo ay heli doonto sanad kadib. Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay, waayahey, sabab baan u dooranaynaa qoraal inaan nafta u hadiyadayno, annagoo intaa oo kale oo waxyaaboodoo kala duwan nafta hadiyad u siin karno sanad kadib. Haddaba labo ayaan halkan kugula wadaagayaa aan u dooranayno qoraalka. Midda koowaad waa in aan qoraalka u adeegsanayno in aan haddana niyo la nimaano. Waxaan u malaynayaa aad baan uga hadalna qodobkan dhowr mar. Mar walba inaan qoraalka u adeegsanayno inaan intaan fadhiisanno waxa aan doonayno aan sii niyeysano. Waxaan ognahay xadiiskii caanka ahaa, qof walba wuxuu u niyoodo ayuu leeyahay, wuxuu u hijroodo ayuu leeyahay. Marka waxaan doonaynaa in aan u adeegsano qoraalkan sanad ka bacdii nafteena gaari doono hadduu Alla yiraahdo, in aan hadda sii niyeysano waxa aan doonayno inaan gaarno, cidda aan doonayno inaan noqono sanad kadib hadduu Alla yiraahdo. Taa waa sababta koowaad. Tan labaadna waa ayadana sidoo kale xadiiskii caanka ahaay oo Rasuulka sal alla alay slam uu dhahay, Ilaahay wuxuu yidhi, addoonkayga maladiisaan ahay, addoonkayga wuxuu iga fisho ayaan u ahay aniga. Taa oo ka dhigan qofku hadduu wax wanaagsan Ilahi subxana watacaala ka rajeeyo, waxaa wanaagsan buu leeyahay. Hadduu bilcagsigeeda ka rajeeyona, hadda waa taas Ilahay baan ka magangalna, ma doonayno. Marka qoraalka waxaan ku doonaynaa oo nafta aan ugu hadyadaynaynaa oo aan usii qoraynaa in aan Ilaahay subxaana watacaala wax fiican ka filanno, in aan ka filanno hadafyada iyo goolasha aan halkan ku qorayno inuu Ilaahay noo rumeeyo sanad kadib. Labadaa qodob annagoo haynaba, waxaan sidoo kale raacinayaa, haddii aan u fiirino dhankan kale oo sayniska iyo cilmi baarista kala duwan oo la sameeyena, waxaa la ogaada qofka biniaadanka ah faa'iidada ay u leedahay inuu wax isku qoro inay tahay sii sawiridda uu sawiranayo qofka oo uu sii arkayo wuxuu doonayo inuu sameeyo, waxa uu doonayo inuu ka run sheego, riyooyinka iyo cidda uu doonayo inuu noqdo wakhtigaa. Sawirashadeeda in ay qofkaa u keenaydo in uu la yimaado ficil ku foogsiinayo qofka oo ku aadinaya waxa uu doonayo in uu gaaro iyo cidda uu doonayo inuu noqdo. Sidoo kale waxaa jirta qoraaga James Clear la yirahdo inuu ka dhawaajiyey imaginationka qofka uu sii qiyaasanayo cidda uu rabo inuu noqdo iyo halka uu doonayo inuu gaaro, isagoo qoraal weliba loo dhigi karo, muhiimadda ay u leedahay qofka aqoonsigiisa, cidda uu noqonayo qofku. Tusaale ahaan, qofku hadduu mar walba sii hordhigto oo uu isku arko qof aroor hore kaca, oo mar walba uu yirahdo anigu aroor baan kacaa, hadda dadku wareystaan yirahdo aroor baan kacaa, asagoo naftiis ku yirahdo aroortii baan kacaa, sidoo kale warqadda uu naftiisa u qorayo qofka waa qof aroor kaca oo ku naftiisa usii sheegaya inay aroor kacdo, wuxuu uga dhow yahay inuu aroor kaco qof ah intaaba niyadda gashan oo intaaba ah wax sii sawiran oo waxba ah sii qoran. Sidaa darteed waxaa intaa oo dhan ay muujinayaan wanaagga ay leedahay qofku inuu wax isku qoro. Waxaan sidoo kale halka ku daba darayaa mid yar oo aniga shakhsiyan qoraalada horena uga soo dhawaajiyey, oo ah hadiyad cid laga helaa mid naftaada ka hesha ugu wanaagsan. Marka u qor warqad naftaada sanad kadib ay hesho oo ay aad uga farxi doonto. Warqadan waxaan ku qori doonaa application aan horey uga soo hadalnay podcastigeenan oo la yiraahdo Future Me. Haddii aadan hore u dhageysan xalqadda, dib ugu laabo oo ciwaan waxa u ah Future Me baa ciwaan u ah. Kadibna warqadda halkaa ayaan ku qori doonaa. Warqadeenna oo aan ciwaan uga dhigi doono markaan qorayno Naftayda Gacalo, waxaan halkan kugula wadaagayaa qorideeda.
Lix su'aalood oo aan isleeyahay way naga caawinayaan inaan waraaqad wanaagsan qoranno. Haddii su'aalo kale ay kuu diyaarsan yihiin, dabcan waad qori kartaa, kuwaana wixii kaaga baxo oo kaala wanaagsanaado waad ka qaadan kartaa. Lixda su'aalood ee aan warqadeena ku qori doono halkan maantay, su-aasha ugu horeysa waxayna leedahay: waxaad qortaa waxa ugu weyn oo aad Ilaah subxaana wa tacaala uga mahadnaqaydo xilligan aad warqadda qoraydo. Su-aashan waxaan khaas ugu sii jeclahay waa in ay qofka qoraya warqadda xilligan qorayno ina dareensiinaydo waqti xaadirkan aan dhex joogno, 2024-ta maalmaheeda ugu dambeeyo ku dhex sugnaashadeeda ayayna dareensiinaysaa. Sidoo kale waxayna dareensiinaydaa isla waqtigaa aan fadhino waxyaabihii wanaagsanaa ee tirada badnaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu manaystay xasuusashadeeda. Taana waxay noo keenaydaa oo ay dhalaydaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo siyaadiyo, sababtoo ah ciddii shukridaa Ilaahay wuu siyaadiyaa. Marka waxaan ka jawaabaynaa waxaas aan aadka uga mahadnaqayno, annagoo mar walba mahadnaqu waajib nagu yahay. Su-aasha labaad waxayna leedahay: waa maxay wax aad la daalaadhacaydo oo la jihaadaydo oo la dhibtoonaydo waqti xaadirkan la joogo? Sideese ayaad rajaynaydaa in naftaada mustaqbalka ay u xalliday arrinkaa? Marka sanad kadib sideebaad rajaynaydaa inay naftaada u xalliday qodobkii aad la daalaadhacayday sanad ka hor? Su-aasha saddexaad waxayna leedahay: waa maxay hal hadaf oo weyn ama ballaaran oo aad ku rajo weyn tahay Ilaahay idankii in aad ka run sheegtid 12da bilood ee nagu soo aadan? Su-aasha afaraadna waxayna leedahay: waa maxay hal wax oo aad doonaydi inaad xasuusidi naftaada mustaqbalka in aysan iloobin? Waxaad doonaydaa qodobkan inaysan naftu iloobin, inta kaleo waxyaabooda kala duwan oo ay xasuusato hadday ilowda xitaa. Anigu waxaan oran lahaa qodobkan ugana jawaabi lahaa: naftayday gacalo, waxaan doonayaa inaadan iloobin in waayaha iyo wakhtigu mar walbeeto ay kala duwan yihiin. Wakhtiyada qaar iyo waayaha qaar way kuu wanaagsan yihiin sanadka dhexdiisa, waayaha iyo wakhtiyada qaarna sidii la rabay kuuma ahan. Haddaba waayaha iyo wakhtigu markuu wanaagsan yahay waa marka naftaadu ay gaariga kula saaran tahay oo ay sidii la rabay wax u qabanaydo, waxyaabaha weliba nafteeda anfacaadda u leh. Marka halka waxay naftu kaaga baahan tahay waa sacab oo ayada aad leedahay si wacan wax u wad iyo mahadnaqa Ilaahi subxaana wa tacaala. Halka mar oo ay naftaadu sacaawimaadda kaaga baahan tahay waa marka waayaha iyo wakhtigu uu wiiqiyo, markaa oo aad loo baahan yahay in aad garab iyo gacan adigu u noqoto. Naftaada gacalo, ha iloobin in wakhtiyada qaarkood au dareenka iyo rabitaankuba waxyaabihii nafta u wanaagsanaa oo ayada u fiicnaa ay ku yaraanayaan rabitaankeeda inay qabato. Dib u eeg, u naxariisa naftaada, kuna dheh tan lafteeda waxay ka mid tahay wakhtiga ku soo maraya nolosha, waana qayb ka mid a iyada lafteeda. Waxaa loo baahan yahay inaad dhex marto ayadoo isla sidaa u adag oo uu wakhtiga iyo waayuhuba ay ku ciilayaan, haddana xasuusnow Ilaah subxaana wa tacaala inaad u mahadnaqdo. Su-aasheenna xigta waxayna leedahay: haddii aad siin karto naftaada mustaqbalka hal talo, maxay ahaan lahayd? Waxaan isweydiinayaa naftaada talada aad sii lahayd sanadka soo socda oo maalintay waraaqadan hesho ay dhihi lahayd walle taladani anfacday. Anigu waxaan oran lahay naftayda iga calo, bilow, bilow wax kasta oo aad doonaydi inaad tijaabido. Naftayda iga calo, wax kasteeto fikirka iyo sawirka aad ka haysato ma ogaanaydi sida dhabtaahay yihiin ilaa aad bilowdo oo aad tijaabido. Marka bilaaw si aad xalkii aad ku fakarayday oo xal u noqdo. Bilaaw si aad u aragto waxa ka mid ah oo adag Iyo waxa ka mid ah oo aan adkayn qodobkaa. Bilaaw si aad u barato ayaan oran lahaa nafteyda. Tala taasaan ku siinayaa in sanadka soo socdo ay bilowdo wax allaalay waxay islaheed waxaan amay sidaa yihiin, si markii ay bilowdo ay u barato. Su-aasha ugu dambeyda oo su-aasha lixaada waxayna leedahay: waa maxay hal cabsi ama tuhun ama shaki oo aad sii dayn lahayd oo faraha ka qaadi lahayd 2025-ta? Marka adiga ay dhegeysanayaan ku weydiinayaa ee waa maxay cabsida ama shay tuhun ah naftaada ka qab ama waxyaabaha kugu hareereysan waad isleedahay dib bay ii celinayaan oo ay tahay 2025-ta inaad dabaysha raacidi? Waxaan rajaynayaa warqadan qorideeda in sanadka soo socda markay naftaadu furto ay aad ugu faraxdo, maadaama wakhti la helo, wax la helo waxaad ugu wanaagsan wakhtigii aad tahay wixii aad qoratay, in xilligaa ay warqaddu kuu soo dhaceedo in aad tahay qofkii aad moodeyday inaad noqonayday, inaad ka run sheegtay qodobadii aad qoratay, inaad ka run sheegtay. Waxaana rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala in uu ku barwaaqeeyey oo aad aadna ugu mahadnaqi doontay barwaaqada maalintaa warqadda aad heshay aad ku dhex sugan tahay. Haddaba dhegaystahayga sharafta leh, halkaa waxaa inoogu soo gabagaboobaya xalqadan iyo weliba xalqadda keliya maahane, seasonkii koowaad ee habfikirka tarmuuska ayaa halkaa inoogu xiran. Balse hawlwelin, seasonkii labaad shaqadiisa ayaa socota, insha Allahu tacaala mar dhow ayuuna kusoo gaari doonaa. Waxaan quusi doonaa adduunyada qoridda, waxaanan baran doonaa nafteenna, waxaan dhex mushaaxi doonaa qaabab kala duwan oo aan ku kicinayno hal abuurkeenna, waxaan challenge garayn doonaa nafteenna iyo qoriddaba. Habfikirka tarmuuska markii aan bilaabaynay waxaan ka dhawaajinay in uu noqon doono tarmuusku uu astaan u noqon doono shakhsiga bini'aadanka ah, nafteenna ku dhex jirto, korkeennan, jismigeennan loo jeedo. Sidaa darteed waxa sanadka soo socda noo yaala haddana waxay tahay in sanadkii aan sidii kanoo kale mar cusub haddana u istaagno oo aan tarmuuska ka howlgalno, annagoo isku dayeyna in aan tarmuuska ka warqabno waxa gelaya, in aan sidoo kale nadiifino waxa gudihiisa ku jirana ka soo saarno oo aanan u baahnayn, inaan carfino muraayadda ku guda jirtana, inaan mar walba ka ilaalino garaafo inay nafteennu gaarsiiso ama dadka nagu hareeraysan aan u ogolaano inay garaafo gaarsiiyaan. Haddaba waxaa noo ballanaa kalka labaad ee bilaabo doona sanadka cusub iyo habfikirka tarmuuska. Aad baan kuugu mahadnaqayaa, waxaanan ku leeyahay sanad wanaagsan. Ilaahi subxaana wa tacaala ha kuu barwaaqeeyo sanadka bilaabanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alif.